Iyadoo aan cid qasbaysaa jirin oo uu miirkiisa imaankiisa qabo, wuxuu ku soo biiray oo cududiisa uu ku biirinayaa maanta, soona saarayaa, dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyadoo cid ku qasbaysaana aana jirin. Xafladdaasoo dhammaan ay isugu iman doonaan Ciise Muuse madaxdiisii xisbiga Waddani ku soo biiray, halkaana uu xisbigu ugu qaban doono xaflad aad u weyn. Dadkii la yidhi fartiina eedi doontaan, keligii muu ahayn, dee dad fara badanoo Somaliland fartooda way eedeeyeen.
Gudoomiyihii hore xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Axmed Mujaahid Halac Dhagoole, ayaa lagu soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana halkani oo Hotel Mega Balaasa kula hadlay warbaahinta gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Ameerika iyo xildhibaan Xildheere oo waday mas-uulkani, islamarkaasina ku soo biiriyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana uu ahaa ka mid ahaa sidoo kale xildhibaanadii golaha deegaanka ee Berbera.
Kan ku soo dhoweynaynaa halgamaa weyn oo ka tirsan gobolka Saaxil, waa ninkii keenay guusha u fara badan ee xisbiga Kulmiye markii uu sharaxnaa madaxweyne Muuse Biixi. Halac Dhagoole wuxuu ka mid ahaa golihii deegaanka ee Berbera, xildhibaan buu ahaa. Juhdi fara badan iyo dadaal fara badan wuxuu ku lumiyey sidii uu Muuse u soo saari lahaa, laakiin wuxuu noqday markii dambe dadkii la yidhi fartiina eedi doontaan. Keligii muu ahayn, dee dad fara badanoo Somaliland fartooda way eedeeyeen. Iyadoo aan cid qasbaysaa jirin oo uu miirkiisa imaankiisa qabo, wuxuu ku soo biiray oo cududiisa uu ku biirinayaa maanta, soona saarayaa, dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyadoo cid ku qasbaysaana aana jirin. Dad fara badan oo Muuse garabkiisa ahaa oo waxaa jira magaranaysa uu garan waayey, laakiin iyaguna way garan waayi doonaan. Waxaanu leenahay ku soo dhawow xisbi aan la kala lahayn, ku soo dhawow xisbi magaranaysaa ka bedelan sidii hore aad taqaanay, ku soo dhawow musharax ballan leh, ku soo dhawow ayaanu leenahay Halac Dhagoole. Dhanka kale waxaan doonaya u jawaabo dad meelaha ka yidhaahda Ciise Muuse maalinba ma mid baa soo gelaya xisbiga, dadka kale waxaa loo qabtaa xafladee maxaa loogu qaban waayay, dad yidhaahdo ku meeraysta. Waxaa anigu anuu guddoomiyihii gobolka Saaxila ee xisbiga waxaan halkan ka sheegayaa in xaflad la isugu iman doono aad u ballaadhan oo isugu iman doonaan 20,000 oo qof, taasoo lagu qaban doono gobolka Saaxil degmadiisa Berbera caasimadiisa. Xafladdaasoo dhammaan ay isugu iman doonaan Ciise Muuse madaxdiisii xisbiga Waddani ku soo biiray, halkaana uu xisbigu ugu qaban doono xaflad aad u weyn haddii aan la yidhaahdo. Kuwaana waxaan leeyahay mugdigeere aad ku jirtaanna iska daaya, waxyaabaha meelaha ka sheegsheegaysaana beentaana halkaa iyadana magaranaysaa iska dhiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.